Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu sagootiyayay ardaydii sanadkan ka baxday dugsiga hoyga boodhanka ee degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi lagu qabtay degmadaasi Qoryaale ee gobolka Togdheer, iyadoona ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dugsigaasi degmada Qoryaale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi hoyga boodhinka Qoryaale, Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, iyo sidoo kale xubno ka mida guddidaasi boodhka.
Waxaa ka qalin jabinaysa oo aynu maanta u fooladaynayna dafcaddii shanaad. 15 arday baa dafcaddii koowaad ka qalin jabiyey. Dafcaddii ugu horraysay dugsiga sare Qoryaale oo dawliya ka qalin jabisay waa dafcaddii waxa weeyaan dugsiyada bareefadada ka saartay kaalintii waxa weye ay kaga jireen Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga jireen. Ilaa maalinta waxa weye dafcaddaas qalin jabisay, Jamhuuriyadda Somaliland waxaa hogaaminaya dugsiyada dawliga baa hogaaminayay. Dafcaddan maanta aynu u foolaynayno oo 32 arday ahayd, 28 arday waxay ku baxeen A, afar arday grade B bay ku baxeen.
Ka biyahaba waxaannu ka codsanaynaa oo isna deegaankiisi uu yahay baayaadka dugsiga oo ay kow ka tahay kabka wasaaradda waxbarashada ay bixiso. Sacaadta wasiir, kuma jiro kuwa hore boodhammada, wuxuu ku jiraa kuwa ugu horreeya xagga waxbarashada markay noqoto, xagga dhaqaalahana wuxuu ku jiraa meel dhexe.
Ardaydii naga baxday waxaanu leenahay, Ilaahay cilmigaad baratana idinku anfaco. Halkaad tegi doontaanna magicii degmadaad sidataan, magicii iskuulkaad sidataan, jaamacadaha dibadda iyo dalka meel kastoo aad tagtaan inaad noqotaan dad aqoon-yahanaa oo aqoontii ka muuqato oo akaademika ayaanu idiin rajaynaynaa.
Iskuulkan ma uu jireen haddii aan shirkadda Dahabshiil jirin. Waxa ay shirkadda Dahabshiil qabatayna isugee dadkeenna kaloo dhamimay qaban.
Hoolkaa in la dhiso cid kasta oo farinteenna sugaadhayso waa ka codsanaynaa.
Waxa aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka degmada Qoryaale.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco, odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa iyaguna bogaadiyey guulaha uu soo hooyey dugsigaasi.
Idinla shaqaynaynaa. Waxaan gaar idinka mahad celinaa sida waxbarashada iyo degmooyinka ugu taagan tihiin. Waa idinla shaqaynaynaa.
Aan u hambalyeena ardayda maanta halkan ka qalin bedelatay ee heer jaamacadeed u gudubtay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, ayaa iyaguna bogaadiyey islamarkaana u mahadnaqay cid kastoo ka shaqaysay guulahaasi uu gaadhay dugsigaasi.
Iskuulkanna waxqabadkiisa iyo baahiyaadkiisana haddii Ilaahay heer gobol iyo heer qaranba gacmahaan isugu geyn doonaa. Haddii Ilaahay waxbaanu ka qaban doonaa, meel fogna waanu gaarsiin doonaa.
Shaqada inaan iskuulkaa wax ka qabanno, amaanu hool u dhisno, amaanu qolol ku kordhino, macallimiin u keenno, waxaa naga baryaysaan oo ama naga codsanaysaan maaha, waa mas-uuliyad, mas-uuliyaddaa noo dhiibateen weeye. Markaa horta codsi ha ka dhigina.
Waxaa farxad weyniya inaan maanta degmada Qoryaale kala soo qayb galo dabaaldegga dufcaddii shanaad ee ka qalin jabisay dugsiga hoyga Qoryaale, oo ah dugsi iminka dalka aad iyo aad iyo aad caan uga ah. Iskuulkan boardingka ah ee Qoryaale maanta qaranka oo dhan baa ku faana, gobolka Togdheer oo dhan baa ku faana, gobollada bariga oo dhan ayaa ku faana.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii dugsigaasi iyo sidoo kale xubnaha ka shaqeeyey horumarka iyo wadajirka dugsigaasi. Khaliil Baraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland.